Maxaabiis waa ka haynaa taliyajika, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa maxaabiis.
Kusoo dhawaada falanqayn guud oo aan ku samayn doono dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada xoogga SSC ay la wareegeen guud ahaan fadhiisimadii ciidamada Somaliland. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland hadda? Ciidamada xoogga SSC oo soo bandhigay hub iyo maxaabiistii ugu tira badnayd oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Warar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay dhaafeen xuduudda deegaanada SSC, aadeen dhinaca magaalada Oog ee gobolkaasi Sool. Warbixinteennan ayaan ku dul istaagay. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya dagaalkii ka dhacay saaka duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xerada Gooja Cadde iyo aagga Maraaga, in ciidamada xoogga SSC guud ahaanba deegaanadaasi amnigeeda ay xaqiijiyeen. Wararkaanu hadda halkaasi ka helna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu tirada badnaa oo xoogga SSC ka tirsan inay kusii siqayaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Xerada Gooja Cadde waxaa yaala hub iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo maxaabiista oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland oo ciidamada xoogga si ay gacanta ku dhigeen. SSC ayaa weerar qorshaysan oo muddaba ay ka fakarayeen waxa ay ku qaadeen ciidamada Somaliland ee jiidaha hore ku sugnaa, baryihii ugu dambeeyena halkaasi madaafiicda kaga soo garaacayay magaalada Laascaanood. Ciidanka xoogga SSC ayaa guud ahaanba markii hore waxay jabiyeen fadhiisimadii ciidamada Somaliland ay ku lahayeen waa aagga Maraaga iyo weliba aagga loo yaqaano Buurta. Kabacdina waxa ay u tallaabeen xerada Gooja Cadde oo guud ahaanba ay la wareegeen ciidamada xoogga SSC. Halkaas waxaa loogu tagay hub aad u tiro badan oo ay ku jiraan baabuurta gaashaaman sida kaarayaasha, Cabdibilaha iyo weliba baabuur kale oo ciidamada Somaliland saadka u qaajirtay. Ciidamada deegaanka SSC ayaa waxay intaasi kabacdi kusoo siqeen furimaha hore, iyagoo halkaasi kasoo qabtay ciidamo aad u tiro badan oo maxaabiisa oo halkaasi ku sugnaa kana dagaalamaya, kadib markii ciidamada xoogaysi ay gacanta ku dhigeen oo ay hareereeyeen.
Maanta haddaan ku warramo, awrba sanad buu dhaamiya, maanta adaa dhaaminaya. Midida daabkeega adaa haya, Gooja Caddana adaa jooga. Magaceygana waxaa la Maxamed Jaamac Warfaa Ilfariis. Wax kaloo hadaloo aan intaa u dhaafo ma garanayo.
Ciidamadii ugu tira badnaa oo maxaabiista oo ka tirsan Somaliland ayaa waxaa lagu hayaa saldhigga magaalada Laascaanood, halkaasoo warbaahinta ay kula hadleen sheegeenna in badan oo ay dagaalamayeen laga awood roonaaday. Ciidamada Somaliland ee laga qabsaday oo habqan ayaa la sheegayaa inay dhaafeen magaalooyinka Adhicadeeye, Canjiid iyo Yagoori, iyagoo halkaasi u tallaabay aadayna dhinaca magaalada Oog ee gobolkaasi Sool. Wararkaanu hadda halkaasi ka helna waxay sheegayaan in ciidamo aad u tiro badan oo xoog SC ka tirsan kana soo tallaabay dhinaca laamiga ee ay ku sugan yihiin wadada dheer ee udhexaysa magaalooyinka Oog iyo weliba magaalada Laascaanood. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga SC oo goordhow warbaahinta la hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen inay qabsadeen fadhiisimadii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland.
Waa Gooja Cadde, waa gurigii Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan. Maanta anaa Faysal Cabdi Bootaan ka ah. Waa gurigay deganaayeen. Guul iyo gobonnimo. Waa maayirkii degmada Xudun. Guul iyo gobonnimo. Waa gurigii Cali Barre iyo Faysal Cabdi Bootaan.
Kamarada ku qabanaya xeryahoo dhan.
Xeryahoo dhanna ku qabo. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa sidaa uu gudoomiyuhu sheegay dhammaan.
Guriga Cali Barre wey ninkaas qaadanayo, qolka Cali Barre. Asaarka Puntland.
Waxay gaadheen jiidaha hore, iyagoo halkaasi uu booqday madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdilqaadir Aw Cali Fadhiya iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Shiine. Wararkaanu hadda halkaasi keena waxay sheegayaan in dabaaldegyo waaweyn ay ka soconayaan guud ahaanba deegaanada SSC iyo weliba magaalooyinka Garowe, Qardho iyo magaalooyin kale. Magaalada Buuhoodle waxaa ka soconaya dabaaldeg aad u ballaaran oo ay sameynayaan dadku oo ayna ku faraxsan yihiin ciidamada xoogga si ay la wareegaan guud ahaanba gobolkaasi Sool iyo deegaanada SSC kale. Magaalada Laascaanood waxaa iskugu soo baxay boqolaal qof oo dabaaldegaya, halkaasoo shacabka deegaanada SSC ay ku dabaaldegayaan guusha ay gaadheen ciidamada xoogga C oo ay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Magaalooyinka Qardho, Garowe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland waxaa ka soconaya dabaaldeg xoogan oo ay sameynayaan shacabka deegaanada Puntland iyo SSC, kaasoo ay ku dabaaldegayaan ciidamada SSC guulaha ay ka gaadheen deegaanada dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka. Dhaqanka ciidamada Somaliland ayaa waxa uu gaadhay magaalada Oog, iyadoo halkaas la sheegaya in fadhiisimo ay ka samaysan doonaan. Taliska ugu weyn ee bariga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool ayaa wuxuu ku yaalaa magaalada Oog, halkaasoo la sheegaya inay fadhiisin ka samaysan doonaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo weliba saraakiisha ugu tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan goordhow, iyaga oo sheegaya inay xeelad dagaal uga baxeen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee Somaliland lagu awood roonaaday. Wixii kusoo kordha halkay kala socon doontaan.